Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Hadahan oo kale ayaan hawada idiin soo marin jirnay. Haddii Allah awooda sarlih ogolaado, si gaara waxaan uga faalloon doonaa caawa abaaraha dalka ka jira iyo gurbadyada ilaa haatan la helay iyo inta ay gaarsiisan tahay baahida abaaruhu ay sababeen ee dalka ka jirta, meelaha ugu badan ee laga soo tabinayo iyo sida la isaga gurban karo, doorka dowladda Soomaaliya iyo doorka qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka, dowlad goboleedyada iyo culimadu uu noqon doono ayaan ka hadli doonaa haddii Allah awooda sarlih ogolaado, iyo sooyaalka taariikheed ee dalka yaga iyo abaarihii soo maray sida loo maareeyey, tan haatan dalka uu ku jirana looga samata bixin karo dadka ay saameysay. Webiyadii way qalaleen, ceelashii ayaa guray, dadkii iyo duunyadiiba way saameysay, oo dadka reemiyiga ah ee meelaha fogfog ku noolaa ee xoola dhaqatada ah waxaa lasoo tabinayaa in ay caq u baaba'ayaan oo biyo la-aantu ay aada u saameysay, sidaa daraadeedna ay xoolihii ku dhammaanayaan abaarta, waxaynu halis ugu jiraan in ay kasoo barakacaan oo ay u baahdaan berrito in dibudejin loo sameeyo. Sida looga hortagi karo abaarta iyo baaxadda ay leedahay iyo baraariga bulshada ayaan ka hadli doonaa inta uu leegyahay ee abaaraha jira ee dowladda Soomaaliya kol horeba ay ku baaqday in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka ay saameynayso ayaan ka hadli doonaa. Mubaarak Cali Xasan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka tirsan ayaa barnaamijka marti igu ah oo igala qeybgalaya. Doorka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu noqonayo ayaana si gaara u qeexi doonaa. Mubaarak, marka hore soo dhawow. Marka xiga, maxaa lagu qeexaa horta abaar?
Waa mahadsantahay walaalkay Sugaal, waa aad baan ku dhawahay. Waa idin mahad celinaya adiga barnaamijka telefishinka qaranka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Abaar haddii aan ereygaas aan isku dayo inaan qeexno, horta waa in xoolihii wixii ay cuni lahaayeen in la waayo oo meesha ay timaado biyo la-aan. Biyo la-aantu markay timaado marka iyadu waa gooni, laakiin abaartu waxaa dhulka markii roobku ka qalalo waxaa kusoo har la yihahda caws ama xooluhu waxay cunaan. Cawskaas markuu meesha ka dhammaado, biyihiina la waayo, horta abaartu waa taas oo jiidaalkii roobkii la waayo xilligii loogu talagalay ama Ilaahay laga sugaayay in la waayo roobka xilligaas. Waxaa dhici karta marka haddii roobkii la waayey in dhulkii biyihii laga helo oo ceelashii iyo meelihii webiyadii iyo meelihii warihii biyihi ku jireen in biyo ku jiraan, xoolihii ay sii cabaan, dhulkiina uu leeyahay wax la yihahdo daaq oo dunyadu ay cunto, cawskii u nool yahay. Haddii marka cawskiina u dhinto oo cawskii la waayo, biyihiina la waayo, hortaas waxay noqonaysaa abaar. Abaar kalaa jirta marka oo iyadana taas kasii daran, waa abaarta ku dhacda dadka. Abaar dadka ku dhacda waxaan dhihi karnaa qofka markuusan aqoon lahayn oo waxa uu noloshiisa ku maaray uusan haysan, ama inuu bukaar dhigto oo meel wax ku kaydsado ama biyihii uu isaga maareeyo, haddii uusan caqli ku filan, horta taas waa abaar. Abaarta labaadna waa in meeshii ay ka dhacdo colaad ay ka dhacdo. Waxyaalaha abaarta keena waxaa ka mid a waa colaadaha, in meeshii qofku biyihii u raadsan lahaa ama nooliga u raadsan lahaa uu naftiisa kala cararo, meel cidlo ah inuu aado. Taasa waxay noqonaysaa marka abaarta ugu daran horta waa taas. Abaarta marka dunyada waa tan ugu daran. Dee qofku wuxuu cuni lahaa waa inuu neefkii ama caano ka maalo ama uu hilib ka cuno ama inta suuqa inta geysto uu soo gato maanta uu koombo uu kala soo baxo oo raashin uu kusoo siisto. Haddii marka intaas uu waayo, qofku wuxuu ku noolaanayo waa iska yaraanaysaa. Marka Ilaahay hanaga samata bixiyo. Abaar waxaa ka jirta maantay aad iyo aad u daran oo xoolihiina ay dhammaadeen, dadkiina ay kusii dhow yihiin. Meelaha waxaa qaarka waxaa laga soo sheegay hadda gobolka Mudug oo kale iyo meelo kaleeto iyo gobolada Soomaaliya waqooyi galbeed oo kale in dad ku dhinteen. Abaar waxaa ka jirta daran oo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxa waaye dadku kuma baraarugsana. Dowladda way shaacisay, laakiin dadka Ilaahay wax siiyey ama dadka Soomaaliyeed waa dad isku gurmada. Dadka 50% kuma baraarugsan in dalka abaari ka jirto. Laakiin weli isasaanta way soo socotaa. Waxaan rabnaa markaan aan aad kaga mahad celinay in Inta aan aysan abaartu aysan dadku aysan dhiman, in dadkii la Gargaaro, gurmad degdega la siiyo.
gurmad ay helaan. Waaya Mubaarak, meelaha ugu badan ee haatan laga soo tabinayo maxaa nooga sheegi kartaa abaaraha dalka ka jira? Baaxadduuse maxay la eg tahay? Ma dadku ma calafkii iyo wixii la cuni lahaa ayaa la waayey? Ma biyo la-aan ayaa jirto lasoo tabinayaa in ay sabab u tahay? Ma roobka oo xilligiisii la heli waayey ayaa sababtay ayaa la leeyahay abaarta jirta? Halkeese ugu badan?
Soo la mahadsan tahay. Horta waxa ugu muhiimsan waxa waaye waa horta roobkii oo xilligii la rabay aan di'in. Meelaha qaar sanadkii lasoo dhaafan roobka waa ku yaraa, sanadkii kasii horreeyena roobka waa ku yaraa. Taas waxay imaanaysaa marka in maadaama roobkii xilligii roobkii ama meelihii waraha biyuhu ay geli lahaayeen, barkadihii dadku ay biyaha ay geli lahaayeen, in meesha markii motoorku biyaha wuxuu soo jeeda marka dhulka biyo ku jiraan biyo soo jeedaya, laakiin haddii roob uusan di'in biyihii dhulku laga soo qaadi waa yaraanayaan, ceelashiiyaa guraya. Marka horta sababta ugu weyn oo keentay waxaa horta roob la'aana dhacday. Maadaama roobkii yaraaday marka sanadkii sanadkan ka horreeyana meelaha qaar roobka waa yaraa oo aad u yaraa.
oo kaba di'in.
Dadkuna ummadda Soomaaliyeedna waxa ay ku nool yihiin waa miyiga iyo xoolaha waayo, waa xoolo dhaqato ku nool yihiin. Maadaama dalka aysan beerana ka jirin, warshadana aysan ka jirin wax soo saarahay, magaalada iyo dadku waxay ku nool yihiin waa xoolaha. Xoolihii marka maadaama roobkii yaraaday waxay keeneen waxa waaye 2 sano, 3 sano in sii jiitamaan, sii jiitamaan. Meelo yaryar waxaa jirta in roob ka da'da'an, hadda meel dadka waxa waaye isugu guuraan, meel hebel baa roob ka da'ay lasaga daba tago. Waxaa dhacday marka in dhulkiina haddii maadaama uusan roobkii di'in in cawskii dhammaaday. Haddii cawskii uu dhammaadayna xoolihiina waxa waaye wax ay cunaan inay waayeen, si lamidana ceelashii biyihii inay ka gureen. Meelaha ugu daran oo hadda uu abaaruhu aadkii looga soo qaylanayo waxaa ka mid ah Galmudug oo qaybo ka mid ah ama Galmudug oo dhan, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed laftirkeeda oo meelo qaara waa aad iyo aad uga daran ka jirta, Puntland qaybo ka mid ah oo aad iyo aad waxa waaye dadna ay ku dhinteen oo lasoo sheegayay. Waxaa ka mid oo kaleeto Waqooyi Galbeed oo sida waxa waaye markii gobolkan Awdal oo kale markii meelo badan abaara ka jiraan oo aad iyo aad u daran iyadana ay ka jiraan oo dad ay ku dhinteen. Dhammaan markii laisku soo wada duuduubo dad ka badan 4 milyan baa dowladdu waxay sheegtay inay yihiin abaaraysan yihiin, 7 milyan iyo ka badan oo qoysna inay barakaceen. Waxaa dhacaysa marka ninkan xoolihii wuxuu markuu waayo wax uu gato ama wuxuu caano ka maalo ama wuxuu hilib ka cuno hadduu waayo, wuxuu ku khasbaanayaa qofku inuu naftiisa la cararo oo caruurtii iyo haweenkii uu la cararo. Waxaa dhicaysa marka dadkii in wax ay barakacaan, ay barakacyaal noqdaan. Nin lahaa 100 neef oo ari ama boqolaal neef xoolaa nin lahaa baa maanta waxa waaye isagoo xoolihiis u jeedayay bay horta waxay ku dhimanayaan hortiisa iyo naftu kaga baxaysa, xoolihii isku baktinayaan. Waxaa keenaysana waa biyo la'aanta. Waa meeshan kaa leeyahay dadku abaar waxaa jirta oo caqliga ah oo abaar waxa waaye dadku ku dhacdaa jirta. Waxaan aad iyo aad dowladda aan uga codsanaynaa, abaarahan sanadna fatahaad baa dhacda oo webiyadu dhulkay ku fatahaan, biyuhu xoolahay jiraan iyo duunyadii wixii soo haray way jiraan. Sanadka labaadna wixii biyo bixii kasoo badbaaday abaar baa iyadana waxba u dhamaysa.
Lugta maraysa.
Lugta maraysa. Marka laba dhinacba waxa waaye waa loo dhamaanaya. Dhinacna colaado iyo dhibaato iyo waxbaa dalka ka jira oo waxa waaye dad badan oo loo gurmadi lahaa oo waxa gurmadkii la siin lahaa baan waxa waaye u baahan in la xoreeyo ayaga laftirkooda, waxa waaye amnigooda iyo dhibaatada laga dulqaado. Meelaha u badan webiyaashu waa qalaleen, waa gureen, ceelashiina waa gureen, xoolihiina waa dhammaadeen, dadkiyaa soo haray oo waa arkaysay waxa waaye maamo miro cunayso waxa waaye iyo oo loo gurmanayo.
oo loo gurmanayo.
Intaasoo dhan marka waxay noqotay wax laga gaabsan karay ama laga sii gaashaaban karay noqotay. Mar haddii wixii talaa gadaal baan ka dari doonaa, laakiin xilliga biyo baxada webiyaashu ay biyaha ay keenaan in biyaha Laga faa'iideysto oo biyo qabatin meel loo yeelo oo waxa waaye la og yahay abaarta inay imaanaysahay, xataa waxa waaye in beerihii iyo cawskii waxa waaye biyo qabatin la sameeyo si xooluhu ugu noolaadaan, dadku ugu noolaadaan, sarfay filan loo fursado la abuuri karay ahaayeen.
laga faa'iideysto. fursado la abuuri karay Waay.
Midda labaad, markii abaartu timaado waxaa rabaa dadku intaysan soo barakicin oo aysan guryahoodii ka soo bixin oo aysan dhulkoodii ka soo bixin in loo gurmado.
Oo gurmad la siiyo, loogu tago meeshooda loo galay, si qofkii meeshiisa asagii xoolihiisiiba gurmad la siiyo. Calafka xoolaha haddii waxa waaye la samayn karo oo la raadin karo, in waxa waaye waa wax yaroo fudud, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanku intay iska kaashadaan in waxa waaye shaqadan la abuuro oo laga shaqeeyahay. Calafka cawsku wuxuu kusoo bixi karaa waa 2 bilood, 3 bilood waay. Inta roobka la haysto oo biyaha la haystana waa 4 bilood, 5 bilood waay. Xilliga abaaruhu ay dhacaanna waa 8 bil ama waxa waaye sanad 12 wax la jira oo kale noqonaysaa. Waxaa rabaa marka in laga faa'iidaysto oo xoola dhaqatada markii dadka xooluhu ay haystaan oo naqu markuu jiro oo roobkaas inta uu jiro in laga faa'iidaysto oo loo sameeyo xoolihii meel biyo qabatin oo loo sameeyo, beeraleydana lagu dhiirigeliyo wasaaradda in cawska si cawska wasaaradda dowladdu waxay muhiim ka helaysaa in aan qofka uusan soo barkicin meeshii biyaha marka loo geeyo in la siiyo cawskii loogu geeyo. Waxa ugu daran oo hadda dadka xooluhu kaga dhamaadan waxaa ka mid ah xoolaha markii biyaha la siiyo, dadka miyiga jooga aada u yaqaana. Neefka markuu biyaha cabo, hadduusan helin wax uu cuno, hadduusan helin biyaha laftirkooda ayuu ku dhimanaya neefka.
Oo khatar gelin.
Oo lama kici karaba neefka, biyuhu iska buuxinaya, tabar uu ku istaagana ma lahan, wax uu ku cunana ma lahan. Kolley kawko baa looga yaqaana meelaha qaarkood qof markuu ama waa biyo qabato biyaha, qof markuu xooluhu markay biyaha cabaan, haddiisan caws aysan helin ama wax aysan cunaan aysan helin, ma leh mishe calooshii biyo dhex fadhiisanayaan, neefka siduu ku dhimanaya.
Way Mubarak, meelaha qaar waxaa la arkayay xoolo u dhimanaya biyo ay markaas inta la waraabiyey ceelkii markii laga dareeriyey wada baktiyey oo intaasoo 100 iyo something hal nin u lahaa ay ku dhinteen. Maxaa sababi karaa xoolahaas wadarta ugu baktinaya iyadoo la shubaayo? Ma abaaraha sababta iskale?
Waa mahadsantahay Sugaal. Waa meesha hadda aan kaa lahaa, xoolaha markii biyuhu ay cabaan, neefka hadduusan cawskii uusan cunin ama waxii uu noloshii oo nagaarkii ama wuxuu cuni lahaa hadduusan neefku helin, biyaha way qabanayaan. Simbal waa qofku markii uu baahan yahay, ama tusaale waxaan kasoo qaadaynaa qofka markii adiga baahi ay ku qabato oo laga yaaba inaadan dhowr maalin ama asbuucyo aad wax cunin, isla marka neefka qofkaas haddii cunto la siiyo ama bax la siiyo, khasbiyan waxaa inuu wixii uu cunay qofkaas uu soo celiyo. Neefku waa la mid, neefku markuu ima soo celin karo, laakiin caqlina ma lahan oo xoolahana ay biyahan isaga daayaan. Biyihii markuu cabo
ilaa waa gaajo.
Ilaa waa gaajaysnaa. Oonka iyo oonka qofka inuu biyo hayo oo qofka biyo u baahan yahay iyo inuu gaaja haysa, waxa u daran in gaaja hayso. Markuu marka biyihii uu ka dhigto cunto oo calooshii uu buuxsanto, neefku markuu socdo oo xoolihii la dara layihahdaa hala kaxeeyo la yidhahdaa, waxay ku khasban yihiin xoolo inay dhintaan, neefka inuu dhaco, inuu nafta ka baxdo. Biyihii waxa waa in caloosha dilaacdo. Waa meelaha ugu daran waxay qofku in xoolaha in caloosha dilaacdo, biyihiina caws ka celiya caloosha aysan lahayn. Caloosha waa maran tahay, wax ku jira male, biyo keliyaha ku jira. Sababta keenaysa waxa marka waa baahidii oo xooluhu ay baahnaayeen in ay u baktiyaan, ay u dhintaan markii biyihii la siiyo. Dadku marka miyiga badanaa waxa xoolahaasoo kale kuma badiyaan biyaha, kuma badiyaan, wax yar bay siiyaan. Waxoogaa markii uu neefku wax yar uu biyaha u cabo waa laga joojiyaa, because waxaa laysan haddii uu biyaha iska badiyo meeshu ku dhacaya.
Waaya, maxaa nooga sheegi kartaa sooyaalkeena taariikheed, burburkii ka hor iyo kadibba Soomaaliya abaarihii ka dhacay sida ay u saameeyeen iyo sida looga baaqsaday ama looga hortagay ama la isaga gurmaday?
Su'aal mahadsan tahay. Xasuusay inta ah ama waxa waye aan sheekada ku maqla ama aan akrinay, abaaro badan baa dalka soo dhacay, waxba sii kala darnaadaan. Xilligii dowladdii kacaanko dalka ay ka jirtay militariga ahayd, abaar daran baa dhacday, xoolo badanna waxa ay ku dhinteen. Laakiin markaas xilligu dalku dowlad buu lahaa, dadkii in intada lasoo kaxeeyey oo dibadejin loo sameeyey, magaalooyinkii la dejiyey, meelihii beeraleydii waxa waaye dadkii inta la dejiyey waxa waaye lagu dagaameeyey oo deegaan ahaan dadkii looga dhigay, oo waxa waaye dad badan waxa waaye ay xilligaas ay kusoo galeen magaalada, si ta dadkii waxa waaye lasoo kaxeeyey, webiyaasha la keenay, dibadejin loo sameeyey, caafimaadkeeda loo siiyey, cunto la siiyey, biyo la siiyey, waxbarasho iyo waxa dadka ay deegaan heleen oo xilliga markaas ay dowlad ka jirtay. Burburkii kadib dadku ayagaa Qaylo dhaanta iyaga Soomaalida iyagaa sameynayeen dhexdooda, ayagoo isku samafalaya dadka dibadaha jira, dadka qurba joogta ahi, in dadka ay soo caawiyaan, maadaama aysan jirin dowlad markaas kafaala qaadaysa ama awooddaas lehba dalka aysan ka jirin. Abaartan waa rabaani, mar walba way dhacdaa, waana wax dhici doona. Laakiin waxaan rabnaa in laga foojignaado oo dowladdu ay ku darsato qorshaheeda sanadlaha miisaaniyadda in lagu daro hay-adaha u magacaaban. Hay-adahaas u magacaaban waxaan rabnaa marka intii dal shisheeye wax laga sugi lahaa, in dalka gudihiisa ama dadka Soomaaliyeed gudihiisa in loo qoondeeyo dadkaas, in qofka xoolaha haysta intuu xoolihiisa haysto in lagu dhaqaaleeyo, lana baro beri inuu qofkaani isa sarfaafagareeyo ama beri waxa waaye uu ka gaashaanto in abaari ku timaado, inuu qofka ka gaashaanto. Qofka reemiyiga ahay ama xoolaha haysta ama lo'da haysta ama geela haysta ama ariga haystahay, waxa waaye inta arigaasi uu caws iyo biyo u helayo unbuu hor shaqeynaya Uu dhaqmaya.
oo dhaqmaya.
Laakiin haddii arigii caws iyo biyo uu waayo, waxa waaye wax kale oo usoo haraya ma jiro.
Ma jiraan.
Waxaa rabaa marka dowladdu, marka dalka iyadaa dowlad ka ahay, inay tafangarayso oo hay-adaha ku shaqada leh ay dadkaasi waxa waaye la badbaadiyo. Abaaro badan oo soo dhacay oo daba dheer iyo dad magacyo kale leh, dad badanna ay ku dhinteen, dunyo badanna ay ku dhinteen. Soomaalidu wixii dhacaa waxay dhahdaa waa qadar Alle qore, waa alxamdulillah, waa lagu shukriyaa. Waa laga soo gudbay. Siyaabaha loo soo maareeyena waxay ahaayeen si midaba mid intii tabar la tillaabsan karay
ayaa la isaga gurmanaya.
Lasaga gurmanaya. Waxaa marka mar labaad masiibo ah oo masiibada abaaraha marka loo gurmado dalkao dhan aan ka wada dhicin, laakiin meelaha webiyadashu ay maraan oo masiibo ka ah oo marwalba rabaani oo ka dhacdahay, in xilliga roobka markuu da-ayay webiga inuu soo biyihii soo fataho oo biyo bax u sameeyo.
fatahaada sameeyo
Laba midaana keenta, waxa ugu badan oo keenaysa in webiga uu xabaalmay oo meel biyihii maraan la waayo, La waayo.
oo meel biyihii ay maraan ama qaadaan la qaadi karta la waayo.
Dadka deegaanka degan oo meeshaas degana inay jambiyada webiga ay ka gurteen ciidda, ay ka gurteen dhirtii laga jartay. Markii dhirtii laga jartay, ciiddii ay biday, webigii waxa uu noqday marka meel bannaan. Haddii marka biyihii ay yimaadaan, biyaha yaroo soo rogmadahay meelay maraan male, waa inay waxay ku khasban yihiin marka biyihi marka inay kala baxaan.
inay Faaraan.
Ha, inay kala faaraan. Markaas waxa dadkii ay dunyadii wixii abaartii ka soo haray inay sii qaadaan. Waxaan san lahay marka dowladdu inay laba qorshaba ku darsato. Inta hadda webigu qalalan yahay, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda masiibooyinka iyo wasaaradda biyaha iyo in waxa waaye wasaaraduba qaybta ay ku leedahay webigaas intuu qalalan yahay in la qodo oo ciidda ku jirta laga saaro. Numberka labaad, dadka in xilliga webiga waxa waaye uu biyo uu fatahayo in loo sii sameeyo biyo qabatin, in la sameeyo oo biyahaas laga faa'iidaysto. Laba siba looga faa'iidaysto: in beerihii lagu waraabiyo oo dadkii ay cabaan oo xoolihii iyo waxa waaye beerihii looga waraabsado, in waxa waaye lagu badbaado oo fatahaadda webiga uu sameynayahay in biyahaasi meesha ay ku joogsadaana, ayadana maareynta labaad ay u tahay.
Mubaaragow, haatan abaarta jirta ma abaariha dalka ka dhaca inta badan yay saameeyaan? Ma dadka xoolo dhaqatada ayay u daran yihiin ee reer guuraaga ah iyagu ee la arki jiray markii roob meel laga waayo meelaha yar oo dhudhunka iyo calaacasha laga helaa inay u guuraan, mase dadka waxay wada saameeyaan xataa wax soo saarka dalka ka shaqeysta beeraleyda ah iyo kuwa kaleete ayagoo la halmaala?
Su'aal mahadsanta, su'aal fiican. Horta waxay saameyneysaa dhammaan dalka o dhan ay saameyneysaa. Waxa ugu horeeya ay saameyneysaa waa dadka miyiga ah oo ninka xoolihiisii maantay markuu ninkaani baadiyaha uu degan yahay, qoys meel degan uu yahay, waxa uu ku nool yahay waa xoolaha caanahooda iyo hilibkooda waay, iyo mid uu dhaansado oo biyo kusoo qaato uu ku nool yahay. Haddii marka uu waayo caanihii, horta marka hore waxaa sababta ugu horta caanuhu horta marka waa yaraanaya, xooluhu xoolihii irmaanaa waa gurayaan. Midda labaad, xoolihii la qali lahaa ama hilibka laga heli lahaa oo ama neefka caawa la qalan lahaa ama suuqa la geyn lahaana, ayagiina waa caatoobayaan oo mustawihii wax lagu gadan lahaa ma istaagayo.
Waa ka hoos marayaan.
Waa ka hoos marayaan.
Horta abaartu waxay saameynaysaa waa qofka koobaad oo miyiga jooga.
Miyiga jooga ee xoolo dhaqatada.
Laba Laba waxay saameynaysaa dadka magaalada jooga. Dadka magaalada joogahay koobka shaaha waxaa lagu cadaystaa waa caana. Caana boorahan ama lagu cadaysto waa wax kale oo dibadda nooga yimaado waay, laakiin annagu waxa aan leenahay dalka gudihiisa naga saameynaya waxa waaye caanihii suuqa la keenayay oo suuqa laga soo gadayo waaye, hilibkii suuqa la keenayay oo suuqa laga soo gadayo waaye. Tan labaad, dii marka intaas waaye neefkii la gadaayay oo inta la gado la dhoofinayo oo beec mushtarka ay laga sameynayo, horta waxaa meesha ka baxaya. Abaarta marka magaaladiina way saameynaysaa. Xooluhu wax ay ku nool yihiin, marka hore waxaan ku dhahay hadalka waxay ku jirtaba dalku warshada ma lahan oo warshado raashin iyo waxa waaye qalab kale iyo wax kala soo saara ma lahan. Beero lan ma lahan. Haddii marka dalka uusan beere ka jirin, warshadana aysan ka wax soo saara aysan jirin, waxa Soomaalida maanta ay dowladda ku nooshahay waa xoolaha. Xoolihii marka haddii abaartii ku dhacdo, magaaladiina abaartii noqonaysaa.
Marka ninkii reer miyiga ahaa, xoolo dhaqatada ahaa, safarkii iyo sahankii uu tegi jiray ee meel kaleeto roobkada uu ka raadin lahaa ma jirto.
Mid kale marka waxay soo noqonaysaa, Marka horeba hadda abaartu meelaha badan ay ka dhacday, meelo badan waxaa jira oo aad iyo aad abaartu uga dhacday. Dadka xoolaha meeshaas waa ka guuraan, waa ka hayaamayaan, waxay raadsanayaan meel ama biyo leh ama baad leh ama waxa waaye waxun ay ku tuhmayaan. Waxaa laga yaabaa inay intaas oo kun oo kilomitir ay jiraan. Haddii uu meeshaas tago oo meeshii lasugu tago, meeshii wixii ku jira lasii dhamaysto, haddana meel kale lasii aado, lasii dhamaysto, marka dambe waxaa lasugu soo haraa marka meel aan waxa waaye Labadiiba ool.
Labadiiba oolin.
Waxay ku khasbanaanayaan marka xooluhu wixii ay soo cuneen inay muddo ama bilo ah inay ishayaan, intii 6 bilood, 8 bilood, intii sanad ah. Neefka markuu cayilo wuu ishayn karaa, laakiin waxaa sii dhammaanayahay waa sidii loo kala hooseeyey, waa maqashii hoose, xoolihii irmaanaha caanaha laga maalayay, wax alla wixii tago. Marka xoolihii sii dhammaadaan, sii dhammaadaan, sii dhammaadaan, marka dambe waxay imaanaysaa in wankii waxa waaye buurnaa iyo ridii xoogga lahayd iyo ratigii kuruska lahaa iyo wixii dhan waxa Dhulka inay fadhiistaan.
Inay meesha ka baxaan.
Abaartu halkaas markay gaarto marka waa very dangerous, wax ka qabasho malaha. Waxaa rabaa marka intiisa xooluhu dhiman, dadkiina ay ka daba dhimanayeen. Dadka miyiga ah inta xoolahoodu neefkiisu intuu nool yahay asna uu dhimanaya. Nin waxaa arkaya maalin dhaweyd hal baktiyo meel kor taagan. Wuxuu dhahay hashaydii geela aan ugu jeclaa buu dhahay oo igu caana badnayd waayuu dhahay 3 bilood aan wuxuu dhahay subax walba wuxuu dhahay rag inta u yar waxaa dhahay ila qaado.
Kiciye.
Ila kiciyaha meesha fariis kama kici karin. Iyada markii dambe way dhimantay. Marka ninkaasi waxba uma samayn karin, inuu iska fiirsado ilaa ay naftu ka dhacaysa maahane, survival kale uma hayn. Laakiin haddii ay jirto kayd meel u yaal ama biyo war meel ku xareysan oo biyo loo xiray, biyo cabo soo siin lahaa. Haddii wasaaradda deegaanka iyo beeraleyda waxaa waaye in cawskii inta xoolihii loo sameyo calafka xoolaha, biyihiiba cawskii loo keeni lahayo, hashaas waa noolaan lahay. Waxaa la rabaa marka in laga fekero in la sameeyo ka hortag. Wax walba way dhacaan, laakiin in laga hortago waa muhiim. Beeraleyda, dadka beeraleydahay dhibaatada meesha ugu weyn oo ka imaanaysa waxa waaye qofkaani waxa uu ku beeranayo beertiisa. Dadku waa xoolo dhaqato iyo beeraley waay. Markii xoolihii aan xagga iska dhigno, dadka beeraleydahay matoorkii haddii uu webigii u guray, ceelasha biyuhu waa yaraanayaan. Webiga wuxuu kaa rabaa matoorkii waxa waaye in kharash badan la geliyo, biyihii ay yaraadaan, waxa waaye beertiina ay soo saarkeedii oo aada u yaraato.
Meesha ka baxo.
Magaaladii waxaa saameynaysa marka maadaama marka xoolihii miyiga joogayna ay abaartii waxa waaye ay saamaysay, beeraleydii iyo wax soo saarkii iyo biyihii iyo matooradiina webiyaashina ay go-een, ceelashiina ay gureenna, ayadana waxay ku saameynta waxay ku yeelanaysaa beerihii iyo wax soo saarkii way ku yeelanaysaa. Dalkii wuxuu noqonayaa marka dal fakri isugu soo haray, waa haddaysan xoolo la jirin, beerihiina aysan shaqaynayn, magaaladii si magaaladu ay ku noolaanaysahay way iska yartahay.
wax soo saar uusan jirin,
Runtii waxaan aad iyo aad aan Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay si deg deg oo naxariis badan, Ilahay naxariis laga dhaato in xoola dadkaas ummadda Soomaaliya dhammaanteen uu soo qaboojiyo. Dowladdan waxaa la rabaa, madaxweynuhu waa qayliyey, dowladdu waa qaylisay, wax badanaa la qayliyey. Laakiin waxaa la rabaa in ficil in lagu daro, ficil in lagu daro oo ficilkaas yahay war xoolihii inta la tago la biyo dhaamiyo, magaaladii la qayla dhaansho, la isku yimaado, banaanka loo baxo, salaad la tukado, waxa waaye la sameeyo roobdoon la sameeyo, Ilaahay laga baryo colaadan Ilaahay naga joojiyo, roobna Ilaahay na siiyo.
Baraarug uma gaarsiisno.
Waxyaalaha soo celceliya roob la-aanta waxaa ka mid ah colaadaha. Ilaahi subxaana watacaala wax ugu carooda waxaa ugu daran qof muslim dhiigiis in la daadiyo oo meel lagu daadiyo. Dadkan waxa waaye islaynayo, dadka reer miyiga ama dadka meel walba, meelo badan dadku waxa way islaayaan. Ilaahay cabsiisu markay yaraata, marka waxaa badanaysa banishmentigii iyo waxa waaye ganaaxii iyo caradii iyo ciilkii badanaya. Waxaa rabaa marka in dadka Soomaaliyeed ama muslimiinta ah, culammada ugu horeyso, annagu aan ku xugno, in waxa waye salaatu leyl la tukado, lasoo baxo, waxa waye mudaharaad la sameeyo oo banaanbax la sameeyo, waxa waaye roob doon ah oo nabadeen la sameeyo, la ducaysto, dadkaana loo kaco.
Maxaa diiday marka baraaruga bulshada? Maxaa yareeyey mar haddii dawladdu sheegtay in khatarta abaartu ay jirto, dadkiina u dhimanayaan, dunyadina u go'day? Baraarugeenna maxaa kor u qaadi waaye oo loo arki waayey haweenka iyo dhalinyaradii iyo culimadii iyo qeybihii bulshada oo u istaagaya qayladhaanta dawladdu ay sheegtay?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Hor dad waxaa jira inta badan dad waxaa jira khayriga ka shaqeeya, ummadduna ay ku dayato oo dadkaasi markay hadlaan ama ay dhaqaaqaan wax sameeya. Dadkii ugu horeeyaan, dadka culammada ay ugu horeeyaan, weli waxaa moodaa inaysan si fiican uga hadlin oo aysan waxa waaye miidiyaasha ay soo fadhiisan, aysan guddi aysan la bixin, ayagoo wax biyo dhaaminaya ama ayagoo soconaya aan weli aan la arkin. Dadka waxaa rabnaa dadka haldoorka u ah oo dadku waxa waaye ay aaminsan yihiin inay inta u kacaan oo masaajida ka kacaan oo idaacadaha yimaadaan, in inta ummadda islaam loo istaago la yidhaahdo dadkan ha la gargaaro. Waxaa lagu jiraa hadda asbuucan kadib waxa waaye soonkaa soo dhalanayo.
Noo bilaabanayo waay.
Ilaahay ha nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaan rabnaa marka in dadka la gurmado oo loo kaco oo dadka wax u ah oo dadka indhahooda ah oo dadku ay ku kalsoon yihiin, dadkaasi ummaddaas intay halkaan ta soo istaagaan oo halkaan yimaadaan iyo meelo kaleba, meel walba dadku ay joogaan, in dadkaas loo qayla dhaansho, hadday dalka tahay, hadday dibadda tahay, hadday meel walba tahay, dadka in loo qayla dhaamiyo. Dadku abaarihii waxaa moodaa markii dadku ay dhintaan oo la yidhaahdo halkaas hooyaa ku dhimatay, halkaas cunug baa ku dhintay, xagga aabbaa ku dhintay, markaasa dadku soo qayliyaan. Laakiin inta qofku nool yahay waxaa moodaa dadku inay isleeyihiin waxa waaye weli abaare ma jirto. Cudurro badanaa jira, waxyaala waxaa jira hadda cudur wax maqlaya gowracato oo dadka miyiga jooga dalkan oo gobolka Mudug meelo kamid dada u dhinteen. Qofkii dhuntiya qof kale wax ma liqi karo, isagoo marka awalba dee baahi haysay, biyo la-aan ay haysay, haddii cudur ugu sii darsamo waxa waaye haddii wuxuu ku noolaadahay qofku waa iska yartahay. Waxaa laga yaaba marka meel uu biyo awal ka waayey, isbitaalnamaba dhawooba, warkiisaba iska daa. Waxaa rabaa marka ummaddu inay dadka inta u kacdo, dadkaas waxa waaye loo qayla dhaamiyo. Waxyaalaha waxa waaye lagu kalifayo oo aan u qayla dhaamino meesha una waxaa ka mid ah in ummadda loo gurmado, dadka Ilaahay wax siiyey.
Yaa lagu haleynayaa Marka dadka oo sababta
Soonka. War qof lagu hadlaynaya ma jirto maanta. Qof Soomaaliyeed ama qof islaam ah oo dhimanayo oo xoolihiisa ay dhammaadeen, cid lagu hadlaynaya ma jirto. Waxaa rabaa marka qof walba inuu takaco, wuxuu hayo uu soo bixiyo, waxa waaye si jamaca uu u bixiyo, si shaksiya uu u bixiyo, Si guru shaksi uu u bixiyo, si walba uu u bixiyo.
Oo la isguruubeysto.
Waxay taagan tahay maantay yaa maali jiray waaye, war yaa iskale dalkan, dadkan yaa iskale taagan tahay.
Mubaarakow, maadaama bahda dhalinyarada Soomaaliyeed caawa nagala joogto, muxuu noqonayaa doorka dhalinyarada Soomaaliyeed oo bulshada 70% ka ah?
Runtii waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa waaye dad badan oo dhalinyaro badan oo aan isaragnay, aan sheekeysanay, guddiyo badan la sameeyey, dad badana waxa waaye abaaro ay hayeen waxaa loo diray booyado iyo biyo iyo waxa la gaarsiiyey. Laakiin waa wax un asbuuc iyo maalin qofku ku moodi karo waay.
Ku moodi karo.
Ma ahan weli heerkii la rabay.
Iyo wax dadka lagu sii baraarujinayo.
Iyo wax dadka lagu sii baraarujinayo. Waxaa rabaa marka in dadka lasii gaarsiiyo oo waxa waaye ummadda halkay u baahnayd. Dhalinyarada waxa waaye weli kuma baraarugsana sidii loo rabay, kuma baraarugsana dhalinyarada. Waxaa rabaa dhalinyarada jaamacadaha dhigta wax baranaysa, dhalinyarada waxa waaye magaalada joogta qaybaheeda kala duwan, inta waxa waaye qof walbaba inuu ficilkiisa iyo muruqiisa maanta xilliga loo baahna waayo. Waxaan rajaynayaa in asbuucyada soo socota Ilaahayna inuu khayr roob dadkana siiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed oo hormuudkooda u ahno, iyagoo waxa waaye ka qayb qaan qaybta ugu lixaad kalena, iyadoo barnaamijkeedu inta uu ka ballaaran yahana inaan kuga casuumi doono.
Dadkuna afurintooda iyo laga wada qayb galo. Waayahay, Mubarak, doorka culimada Soomaaliyeed muxuu noqonayaa roobdoonka iyo dadka inay isu soo bixiyaan ayagaa iska laha oo dadka baraarujintiisa wacyigelinta qeybkow ka ah. Culimada Soomaaliyeed doorkoodii maxaa qariyey?
Runtii waa mahadsantaha, su'aal fiican. Horta culamada Soomaaliyeed maalin walbaba way hadlaan, laakiin waa meesha haddeer aan ka lahaa meeshii loo baahnaa ama dadku dadkii ay dhegaystaan iyo dadka ay wax ka maqlaan, hadday dalka jiraan iyo hadday dibad jiraanba, dadka ay wax ka maqlaan waa dadka culamada Soomaaliyeed, dadka ganacsatada ah, dadka dhaqanka u ah. Weli maysa hadlin, dadkaas waa aaminsan yihiin. Waxaan rabnaa marka dadkaas inay inta soo hadlaan oo waxa waaye dadka u fuduudaan in dadkii loo gargaaro oo gurmud loo fidiyo oo biyo la gaarsiiyo, raashin la gaarsiiyo, inay dadkaas waxa waaye ay ka shaqeeyaan.
Roobdoonka in loo soo baxo, la tukado, waxyaabaha ugu waaweyn, fariimaha ugu waaweyn rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd, oo Cumar bin Khadaab intii uu khaliifada islaamka hayay lagu baraarujiyey abaarta jirtay markaasi inuu roobdoon ka sameeyo oo Ilaahay dadka u baryo, oo looga baahan yahay culimada Soomaaliyeed maanta inay ku baraarugaan, dadkana isu soo bixiyaan.
In roobdoontaas la sameeyo.
Mubaarak, siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta waxaa gogol ayaa taalla magaalada Muqdisho ay dowladda Soomaaliya u fidisay siyaasiyiinta dowlad goboleedyada iyo golaha mustaqbalka wax loogu yeero. Baraaruga see looga ajandayaasha laga hadli doono, see loogu darsan karaa in dadka lagu baraarujiyo abaaraha jira iyo gurmad in la sameeyo?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan laba mid kala qaado, waqtiguna haya aweysana ka faa'iisto waan rabaa ama soo koobaya. Horta ninkii maanta dalkaani dowladdu dadaal badan ay samaysay. Waxaan rabaa marka dadka siyaasiyiinta ah oo ay ugu horeeyaan dadka dalkaani siyaasadiisa iyo madaxdiisa rajada kale ama soo xukuntay, haddana waxa waaye Quuldaraynaya, lacagaha iyo kharashaadka ku baxaya shirarka iyo minutiska ku baxaya iyo maduurada ku baxayahay inay u sadaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda Soomaalida ee dhimanaya.
quudaraynaysa.
Horta inay raashin iyo biyo ay ku gaarsiiyaan. Campaign halkaasa ugu filan, inay halkaas tagaan, ay kasoo campaign gareeyaan, dadkaas ay kasoo ducaystaan. Waxa waaye ajarna way ka helayaan, abaalna waa ugu jiraa. Taas waa leeyahay. Midda labaad, culamada waxaa rabaa inay waxa waaye soo baxaan, doorkooda ay qaataan, dadka ay ku wacyigeliyaan in dhaqaalahooda la bixiyo, wax la sadaqaysto. Waxa waaye dadka Soomaalida dhimanaya in la gargaaro, gobol walba uu joogo iyo meel walba uu joogaba, in dalka dibadda jira iyo kuwa gudaha joogaba, culummadu inay tinta la hadasho, ay isku xiraan oo hormuud ay u noqdaan, ay soo gabagabeeyaan arrintaas. Tan labaad oo aan kusoo gabagaban waxay tahay dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha, dadkan in qorshe cad laga sameeyo wasaaradaha iyo wixii ugu talagaleen iyo donors waxay ugu talagaleen, in waxa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan oo degdega ah in la sameeyo. Hal mid aan inaan kusoo gabagabeeyo: baarlamaanka, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku dhex jiraan siyaasad iyo dastuur iyo waxyaalo kale isku haystaan. Waxaan rabaa inay mushaarka ay jaraan, 5,000 oo mushaarkooda oo ay firimbiga ku qaataan, waxa waaye kusoo qaylqayliyaan, firimbiga ay ku shaqaystaan. Waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed ay min hal bil, waxa waaye wax kale iska adaaye, inay min 1000 u jaraan ummadda oo si jamac ah, ayada la ogyahay waxa waaye dadkaas in biyo dhaamin iyo raashin loogu sameeyo, oo waxa waaye ummadda Soomaaliyeed. Waayo dadkan waxa loo dagaalamayo oo loo ordaayo oo la rabo lasku haystaay waa in wax la xukumo. Meel abaari ka jirto, meel xoolihii ka dhamaadeen, meel dadka ay ka dhamaadeen, qof saxara cidla inta tagaahi dhahaya meeshaana xukumaa ma jiro. Asagaa gaajo ugu dhimanaya. Gaajada markii dadka banaanka ay soo dhamaadaan, gudahana way kuusoo galaysaa. Waxaa la rabaa marka dadka madaxda ah oo siyaasiyiinta ah oo kharashaadka waxa way ku fangaraynayahay meelaha aan munaasib ahayn, dadka u baahan oo walaalaheen oo dhimanaya iyo hooyada inay waxa waaye ay dadkaas siiyaan. Waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo nin la yidhaahdo abwaanka shanta Soomaaliyeed oo kasoo jeeda, I think waxaan filayaa inuu dhinacani waqooyi bari waayo. Gobolka Mudug ama Puntland qaybaha ugu dambeeya ayuu 2 asbuuc ee lasoo dhaafay ayuu isagoo keligiisa ayuu ka biyo dhaaminayay. Baabuurka meel cidlaa kaga jabay, uu ku rafanayay meeshii. Waxaan malaya adigu 300 oo booyadood ayuu sii dhaaminaya, isagoo maalin walba qayla dhaaminaya. Waxaan leenahay shanta abwaanka shanta Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay, Ilaahayna ha kula garab galo shaqada ummadda Soomaaliyeed u qabatay. Waxaan rabnaa qof walba intuu isxil saaro oo isxil qaamo inuu kaga daydo Wanaagga.
inuu kaga daydo wanaaggaas.
Waxaa rabaa marka siyaasiyiinta iyo dadka lacagaha haysta oo ummadda xilka u haya, berrina kasoo raadinaya, inay dadkooda iyo dalkooda abaal gashtaan, dadkaasna waxa waaye Soomaaliyeedna ay u gargaaraan oo Ilaahayna waa ugu dhowaanayaan oo ajar ay ka helayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxay ugu hayaan abaal.
Waana lagu badbaadaya.
Waana lagu badbaadaya oo nafku qofka ka badbaadinaya. Waana intii loo baahnaa qofka uu mas-uulku Ilaahay uu uga dhigay ummaddan uga dhigay, waa intaas.
Mubaarak Cali Xasan, aada u mahadsan tahay saaxiibkay. Waxaan rajeynayaa in lagu wada baraarugo, dadka Soomaaliyeed oo dhanna nala qaataan abaartaas dad iyo duunyaba maanta saameynayso oo ay ku dhammaanayaan, in dadku ay isaga gurmadaan oo qof kasta oo wax haysta maanta oo ka geysta gacan oo dadka u gurmanaya, biyo dhaaminta u sameynayo, loogaga daydo wanaagga iyo sadaqadaas ama uu la baxayo in wax lagu darsado ama garabkiisa la istaago. Maanta walaalahaasi u istaagay inay dadka caawiyaan la garab istaago oo dadka la isu soo wada bixiyo, oo xataa haddaadan awoodin inaad wax ku darsato, qayladhaan ayaa ku dari kartaa iyo codkaaga inaad meel dheer gaarsiiso oo aad dadka tiraahdo war ha la isku gurmado, oo taas ayaana sadaqana u ah dadka, adigana sadaqa ku ah, dadkiina lagu gaari karaya. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waa u mahad celinayaa saaxiibkay Mubaarak. Barnaamij ka lamida intaan ku kulmeyno, saaxiibayaal, aniga iyo bahdii farsamadaba waxaan idinkaga tegaynaa iyo saaxiibkayba nabaadiin iyo nooli kulantiyo amaano Allah iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.